Dhammaantiin waa mahadsantihiin, iyadoo wakhti adag lagu jiro sida aad noo soo dhoweyseen. Walow annagu aan runtii aad uga cudur daaranay, sida guddoomiyuhu sheegay, duruufta caafimaad ee guud ahaan ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado oo hadda xaalad adag ay ka jirto. Si kasta ha ahaatee, soo dhoweynta diiran iyo wakhtiga aad dheerna sugayseen waa idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaas kadib waa idiin nimid. Socodkaygoo dhowr arrimood isugu jiraa. Waxaa ugu muhiimsan xaaladihii caafimaad darro ee baryahan ka dhacay magaalada Cadaado oo dad badan ay u geeriyoodeen, dad badanna ay u jiifaan cudurka COVID-19. Ilaahay waxaan noo rajaynaynaa jannadiisii intii dhimatay inuu siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaga soo hormarnay oon hadda idiin wadnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, laga soo wada shaqeeyey deeq dad Soomaaliyeed oo reer Galmudugna gacan ka geysteen oo ganacsato ah, dowladdu gacan ka geysatay, federaalka Soomaaliya, Galmudug wixii ay kari kartay ka geysatay. Wakhti dhow waxaana soo gaari doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, diyaarad wixii qalab ah oo baahi deg dega ahaa oo ku aadan xanuunkan ay saaran yihiin. Insha Allah waxaan tegaynaa goobaha caafimaadkana waa tegaynaa. Waxaanan dardaarmaynaa in aad iyo aad loo taxadaro, laga fogaado wax walba oo fududayn kara xanuunkan inuu sii fido, laga fogaado. Runtii waxaan leenahay wacyigelinta iyo fariimaha caafimaadka aad looguma hoggaansamo, aad looma tixgeliyo, aad looma dhowro. Waxaan leenahay weliba magaalada Cadaado oo hadda duruuf gaaray ka jirto, aad iyo aad ciidamada amniga, culamaauddiinka, mas-uuliyiinta dhammaan qaybaha kala duwan waxaan faraynaa in la xadado isu imaadyada, maqaayadaha, meelaha laysugu yimaado dhammaan in la xadado, dadku guryahooda muddo ku nagaadaan. Bal inta hadda sida magaaladan xaaladeedu tahay si gooniya loo xaqiijiyo insha Allah. Taa waxaan rabnaa inay ka qaataan taliyayaasha ciidamada, waa siinay amarka inay weliba xadadaan wixii u hoggaansami waaya fariimaha iyo digniinaha iyo dadaalada caafimaadka la wado, inay xadadaan, hawl galaan. Arrintaana waa uga fadhinaa insha Allah. Socodkeenna inta xaaladda caafimaad idinla qaybsanay kadib, safar shaqaa ku jira, waa idiin nimid. Qaybaha shaqada waa wadaagi doonaa, meelo kale iyo oo muhiima iyo magaalooyin kalena waa u soconnaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waa wada joognaa, fadhigaan isugu sheegaynaa howlaha insha Allah. Waxaan leenahay wax walba oo dadaala waxaan ka hormarinaynaa caafimaadka bulshada. Waxaan dardaarmaynaa ugu dambayn aad iyo aad iyo aad in loo dhowro, loo dadaalo, haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka wixii hadda dhibaato saa'ida qabanaa in la qaado, intii kalena baaris iyo lagu sameeyo. Qalabkii deg dega ahaa, oksijiinka iyo wixii la midana waa la wadaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ha la dadaalo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.